Akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha jabo, idina noolaada. Shacabka qiimaha badan leh ee reer Ceelafweyn ee maanta u soo baxay sida qiirada leh ee wanaagsan ee qiimaha leh ee u dabaaldegaya 26-kii Diseembar 2025 ee maalintii lagu dhawaaqay ictiraafkii Somaliland, waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo mid sii waara, sii tanaada, sii shaqeeya. Aad iyo aad bay shacabku u mahadsan yihiin. Waa wakhti dambe, waxaynu jecel lahay xafladuhu way badnaanayaan baryahan kala.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.